Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiima meel kasoo joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeyga. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan idiin ambaqaadaya, sheekooyin xiise leh ayaan idiin soo gudbinayaa. Sheekooyinkaad maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya Paris Saint Germain oo iyagu lacago badan uu ka dalbaday xidiga weerar kaga ciyaaray Neymar Jr, haddii kalena uu kooxda ka tegay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan isla Paris oo dooneysa James Milner, waad maqli doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha lagu magacaabay Zinedine Zidane oo sheegay in isaguna uusan kooxda ka hor istaagin inuu ka tago Sergio Ramos. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa qaybka Marcos Rojo oo lacago badan isagu ka dalbaday kooxdiisa haddii uu kooxda sii joogayo. Soo dhawaada, toos ayaan unu ambaqaadaynaa qodobada ugu doorka roon iyo weliba wararka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta oon idiin soo gudbinayo. Haddii aynu ku bilaabno sheekooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markan u dhaqaaqaysa xidiga lagu magacaabo James Milner. Waayo aragan ayay doonayaan, kaas oo qandaraaskiisu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si walba ay ahaataba, 33 jirkan ayaa kamid ah ciyaartoodii ugu muhiimsaneed ee macalinka lagu magacaabay Jurgen Klopp, waxaana shaki la gelinaya mustaqbalkiisa Anfield. Xidigan ayaana laga yaabaa inuu kooxda ka tago. Paris Saint Germain ayaana xidigan aada u bartilmaameysanaysa. Sidoo kale Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu kooxda kusoo biiriyo xidiga lagu magacaabo Ander Herrera, uu doonaya inuu kooxda baaqi uu dabcan keeno, islamarkaana uu kasoo kaxeeyo gegida caalamiga Old Trafford, maadaama uu dhacay qandaraaskiisa. Ole Gunnar Solskjaerna uu dabcan ka biyo diiday in uu heshiiska kooxda xidigan uu kordhiyo, lacagaha uu dalbanayana kooxda ay siiso. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Neymar Jr ayaa isagu lacago badan ka dalbaday kooxdiisa. Neymar Jr ayaa isagu markan sheegay haddii uu kooxda baaqi kusii ahaanayo Paris Saint Germain in uu doonayo in loo kordhiyo mushaaraadka uu kooxdiisa kula jiro. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu tayada badan ee qaaradda Yurub. Xidigan ayaa waayo qurux badan ku qaadanaya kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint Germain, balse markan waxaa uusha ku hayaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Los Blancos-ka haddii loo kordhin waayo lacagaha uu mushaar ahaan xidigani kooxda ka dhisan caasimada Paris uu ka qaato. Waxaana uu diyaar u yahay inuu faarujiyo gegida caalamiga ah oo ay ku ciyaarto kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Parc des Princes, waana mid kamid ah xidigaha tayada badan ee kooxda kubadda cagta ee Paris. Sheekooyinka kale ugu waaweyn ee kubadda cagta haddii aynu sii egno waxaa kamid ah Arsenal ayaa diyaar u ah inay lumiyaan xidiga khadka dhexe una dhashay waddanka Armenia ee lagu magacaabay Henrikh Mkhitaryan. Shaki ayaana ku jira mustaqbalkiisa. Macalinka kooxda Unai Emery ayaa daaha ka rogay in xidigan uusan qeyb isagu ka noqon doonin ololaha soo aadan kooxda kubadda cagta ee waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigani 30 jirkan ayaa 3 sano ku qarashgareeyay kooxaha England, 39 kulan Manchester ayuu u ciyaaray, 34 kulanna The Gunners ayuu u ciyaaray. Tan iyo markii uu ka yimid kooxda kubadda cagta Dortmund, 19 kulan ayuuna kusoo bilowday ololahan kooxda ku ciyaarta Emirates. Majalada Sun ayaana werinaysa inay macquul tahay xidigan in gebi ahaanba kooxdaasi uu ka dhaqaaqo, isla markaana uu ka awogedisto. Sidoo kale sheekooyinka kale ugu waaweyn haddii aynu sii egno waxaa kaloo ka mid ah kooxda kubadda cagta Lyon xidiga qadka dhexe ugu ciyaaray ee Houssem Aouar ayaa isagu mustaqbalkiisa shaki la gelinaya kooxda Lyon, waxaana baadigoob xoogan ugu jirta kooxda kubadda cagta Sky Blue oo doonaysa inay soo qaataan Lyon. Xidiga qadka dhexe u maareeya Houssem Aouar ayaa lasoo warinayaa in Manchester City ay doonayso, islamarkaana ay u dhaqaaqayaan. Aouar ayaa isagoo cadaro ka dhigay kooxdiisa. Xidigan ayaana wax ka badan isagoo 10 gool caawiyey, toddobana waa uu dhaliyay 44 kulan oo ololahan kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Lyon. Macalin Pep Guardiola ayaana isha ku haya horumarka uu sameynaya 20 jirkan, kaas oo ay macquul tahay inuu kooxda ka tago isagoo diyaar u ah inuu u dhaqaaqo gegida caalamiga ee Emirates Stadium. Majalada caanka ee Canal Plus ayaa warinaysa in City isku dayi doonto xidigan sida ay kusoo xirigelin lahayd. Macalin Pep ayaana kalsooni weyn ku qaba sida xidigani uu kooxda u keeni lahaa. Waa tahay saaxiibyaal, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta waan idiin soo gudbinaya. Waad kala socoteen channelkayga Bashiir Maxamuud Beerdar. Waad mahadsantihiin. Subscribe-ka, like iyo share-kan ayaa laga hilmaamin. Waad mahadsantihiin. Ramadaanul Kariim.